Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay kala baxayso. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Muqdisho ayaa lagu sheegay in muwaadiniintooda ay kala baxayaan gudaha dalka Soomaaliya sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo kiisas aad u badan laga helay gudaha dalka. Safaaradda ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta Maraykanka Soomaaliya laga daadgurayn doono 14-ka bisha May, iyadoona ay ka dhoofi doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, safaaradda Maraykanka ayaa heshiis la gashay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, kaasi oo ku aadan in duulimaad gaar ah ay u samayso muwaadiniinta joogta dalka. Ugu dambeyn, muwaadiniinta Maraykanka ee laga qaadayo dalkeena ayaa waxaa si toos ah loo geyn doonaa gobolka Virginia ee dalkaasi, iyadoona ay sii mari doonaan Addis Ababa. Dowladda Turkiga ayaa kal hore muwaadiniinteeda kala baxday dalka Soomaaliya sababo la xiriira cudurka coronavirus oo ku dhowaad 1000 qof laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Fayme Xasan Cali, Fayme Qaran, Sahal Cable TV.